Ha la soo qabta ayuu yidhi, amar buu bixiye way. Markaasaa la keenay, hortiisaa lasoo istaajiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: amaa calimta, miyaada ogeyn, ana man yakhruj cala suldaan, ninkii suldaanka, ninka magaalada xukumaya, ninkii kusoo xadgudbo, yataqadaa fi sijni, inuu xabsiga ku qadaynayo, sooma ogid? Qadadiisu waa in la xabaasan un, xarig buu ku jiri aga. Faqaala lahu Abu Cataaba, wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaada ogeyn adigu, annahu man yakhruj cala araxmaan, ninkii Ilaahay isku taago oo diintiisa ku tunto, yataqadaa fi niiraani, inuu naar ku qadaynayo, adigu sooma ogid? Nin Abi Cataab la ohan jiray yaa wuxuu iska ahaa nin yani zaahid aho, iska suufiya oo meelaha iska wareego ahaa, qubuurtuu iska gelaya, duurkaasu magaalada iska soo gelaya. Markaasuu fadakhala yawman almadiinata, magaalada Madiinu maalin soo galay, liyazuura, inuu soo ziyaarto, akhan lahu fi llahi tacala. Magaaladii buu soo galay inuu yani nin saaxiibkiiya uu soo ziyaarto darteed. Fawajada, wuxuu helay, qilmaana amiiriha, magaalada amiirkeedii, ninkii magaalada guddoomiyaha ka ahaa, wiilashii uu dhalay, ay Nasr binu Axmed baa la dhihi jiray, khaarijiina min daarihi, ayagoo gurigoodii ka soo baxay. Waa gurigii ninkii yani guddoomiyihii magaalada gurigiisii waaye. Bilmalaahi maxay wataan? Wax alla wixii alaabtii lagu ciyaarayay wataan, waxa muusikada iyo balaayada iyo wax lagu garaaco ayay wataan oo guriga kala soo baxeen. Wiilashii buu la galay, ushii waa garaacay wey, waa carareen, guriga ku carareen marka. Ay fawalluu, waa jeesteen, munhazimiina ilaa daari lamiir bay isku xareeyeen. Markaasay u sheegeen ninkaasaana laaye wey, neeryahay, hala soo qabta buy. Ay ninkii carruurtii madaxweynaha garaacay, ninkii guddoomiyaha carruurtiisi garaacay, sooma, hala soo qabta ayuu yidhi, amar buu bixiye way. Markaasaa la keenay, hortiisaa lasoo istaajiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: amaa calimta, miyaada ogeyn, ana man yakhruj cala suldaan, ninkii suldaanka, ninka magaalada xukumaya, ninkii kusoo xadgudbo, yataqadaa fi sijni, inuu xabsiga ku qadaynayo, sooma ogid? Qadadiisu waa in la xabaasan un, xarig buu ku jiri aga. Faqaala lahu Abu Cataaba, wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaada ogeyn adigu, annahu man yakhruj cala araxmaan, ninkii Ilaahay isku taago oo diintiisa ku tunto, yataqadaa fi niiraani, inuu naar ku qadaynayo, adigu sooma ogid? Faqaala lahu lamiiru baa wuxuu yidhi: man wallaaka alxisba, yaa kuu dhi horta inaad yani munkarka suuliso oo yani wanaagga aad samayso, yaa madax kaaga dhigay oo yaa ku amray inaad arrintaa fuliso horta? Faqaala lahu, wuxuu yidhi: wa anta man wallaaka alimaarata, adigu yaa guddoomiye kaa dhigay horta, yaa adiga magaalada ku dhiibay? Faqaala wuxuu yidhi: wallaani alkhaliifatu, ninkii khaliifkii muslimiinta aye weynaaba magaaladan aniga guddoomiye iga dhigay. Faqaala wuxuu yidhi: wa ana anigu wallaani alxasbata raba alkhaliifa, khaliifka rabbigiis baa anigana iga dhigay, sooma? Ilaahaygi yani waxay baray oo culummada iga dhigay yaa de anigana i amray de inaan xumaanta zuuliyade, wanaaggan aan amro, sooma? Ilahay baa khaliif iga dhigay, hadduu adigu ninka khaliifka kaa dhigay, rabbulkhaliifa baa aniga amray, khaliifka rabbigiis. Faqaala wuxuu yidhi: wallaytuka alxasbata bisamarqand, haddaan kaa dhigayaa buuri, magaalada Samarqanda la yidhaahdo haddaan kaa dhigayaa buuri, ninkii xumaanta zuulin lahaa, wanaaggana fari lahaa, adigaanba kaa dhigaya. Qaala wuxuu yidhi Cataab: cazaltu nafsii canha, naftaydii waan ka cadliyey buui, mas-uuliyadda aad ii dhiibtay oo hadda ad madaxa iga dhigtay, anigu waan iska cadliyey, waan iska cadilay buui, waan iska cadilay. Qaala wuxuu yidhi: alcajabu, warniyow yaab baad leedahay, waayahay, min amrika, alcajabu min amrika, amarkaaga waan la yaabay, taxtasibu xiina lam tu'mar, adoon lagu amrina yani waan ajir malaysan baad leedahay oo wanaaggii baan faraya, xumaantina waan reebaya, wa tamtanicu xiina tu'mar, mar alle markii madaxa lagaa dhigayna waa diidaysa. Qaala wuxuu yidhi: liannaka adigu idaa wallaytanii, haddaad hadda mas-uul iga dhigta, cadaltanii, berri unbaad i cadlin ood yani aad i ridaysaa. Wa idaa wallaanii rabbi, rabbigay laakiin hadduu ii dhiiba, lam yaczilnii axadun, axad i reebaya i cadlinaya ma jiro. Faqaala alamiiru wuxuu yidhi: sal xaajataka, nin yow nin cajiibaa ba tahay, nin weyn baa tahay, bal wax danahaaga ii sheeg markaan wax kula qabta, marka ninkii magaalada xukumaan haye, maxaad u baahan tahay oon kuu qabtaa? Qaala wuxuu yidhi: xaajatii, xaajadaydu, an tarudda calaya shabaabii, dhallinyaranimadayda ii soo celinayo, inaan yar duqoobay soo maarit ha, haddaa wax ii qabanaysa nin yow dhalinyaro iga dhig. Ay qaala wuxuu yidhi: laysa dalika ilay, anigu arrintaas ani aan samayn karo ma aha, dhalinyaro kaama dhigi karo. Qaala wuxuu yidhi: xaajatii an taktuba ilaa Maalik, haddaba haddaad taas qaban weyday, waxaad kaloo ii samaysaa warqad ii qoro Maalik khaazinu jahannama, Maalik oo jahanada furaheeda hayay, yani warqad u qor, allaa yucadibani, inuu inay cadaabin. Qaala wuxu yidhi: laysa dalika ilaya, taasna waxaan qaban kara maaha. Qaala wuxu yidhi: xaajatii an taktuba ilaa Ridwaan, waayo Ridwaan warqad iigu qor, khaazin ljannati ah, an yudkhilani janna, jannada inuu igeliyo. Qaala wuxu yidhi: laysa dalika ilay, anigu kaasna asna ma awoodo. Qaala fa ana anigu maca rabbi, rabbi maciis baanay, alladii huwa asagu maaliku lxawaa'iji, wax alla wixii loo baahdo o dhan ba asagu milkiyo danaho idinku lahaa ayahay kulliha, laa as'aluhu xaajatan, ma weydiisto, ilaa ajaabanii ilayha, ayo wuu ajiibaya. Haddaba iska kaydaa, rabbigaasaan maciis ahaan, rabbi asagan waxba ka cajizayn, haddaan janno weydiiyana isiinayo, haddaan naar ka magangel iga magangelinayo, haddaan hataan dhalinyaro iga dhig hadda iga dhigayo, rabbigaasaan haysta, waxbaba asagoon ka cajizaynin, adigu idaa marka waay. Fakhala alamiiru sabiilahu, war wuxuu yidhi sii daaye ka leex.